Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixinay, barnaamijyaad kala socotaan. Iminkana aad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran. Qodobada intaynu barnaamijka ku guda jirna aad dhegeysanaysaan waxaa ka mid ah nin ka tirsan Shabaab oo Muqdisho weerar ka geysan rabay oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay gacanta ku dhigtay. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa siyaasi caan oo reer Puntland oo ka hadlay xarigga nabadoonada Puntland ugu geysatay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Sidoo kale waxaad dhegeysanaysaan qaybta saadaasha hawada ee wasaaradda beeraha oo ka hadashay roobab duufaano wata oo Somaliland kusoo wajahan. Qodobadaas iyo qodobo ay ka mid yihiin ciidanka Somaliland oo ku qulqulaya gobolka Sanaag iyo jabhadda Korneel Caare oo difaacyo culus markaasi ka galay degmada Ceerigaabo iyo xiisadii ugu dambeysay ee Somaliland. Qodobadaasi kuwa kale aynu kusoo qaadana mar kale iyo barnaamijka Xog Waran ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegantahay 4ta bisha Disembar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Mid ka mid a siyaasiyiinta ugu caansan maamulka Puntland ayaa si adag waxa uga hadlay xarigga loo geystay nabadoonada ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland, isagoo dhaliil u jeediyey dadka arrintaasi kasoo horjeeda. Waxauna tilmaamay in Puntland ay xaq u leedahay wixii dhib ka wada Puntland in sharciga lala tiigsado. Waatan warbixin arrintaasi ku saabsan.
Maamulka Puntland ayaa loogu baaqay in sharciga lala tiigsado nabadoonnadii lagu xirxiray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadib markii ciidamada ammaanka saacadihii lasoo dhaafay ay xidheen nabadoonno caan ka ahaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ayaa nabadoonnadaasi waxaa la sheegay inay ka qayb galeen kulamo looga soo horjeeday maamulka Puntland, waxaana sidoo kale la xidhay siyaasi Muuse Cali Jaamac oo si weyn looga yaqaano deegaanada maamulka Puntland. Qaar ka mida nabadoonnada la xidhay ayaa la sheegay inay kasoo horjeedeen shirkad ajnabi ah oo la sheegay in lagu wareejiyey dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Daahir Ciire oo ka mid a siyaasiyiinta Puntland sida weyn looga yaqaano oo la hadlay idaacadda Simba ayaa sheegay in nabadoonnadaasi la xidhay sharciga uu ka sarreeyo, islamar ahaantana maamulka Puntland xaq uu u leeyahay in la xiro maadaama ay ku kaceen falal aan u wanaagsanayn dowladnimada, ayuu yidhi Daahir Ciiro. Daahir Ciiro oo hadalkiisa sii wata ayaa tibaaxay in maamulka cusub ee Puntland uu dhaamo maamuladii hore u soo maray xukunka Puntland lagana doonayo. Waxa uu sheegay in dhammaan laga doonayo shacabka inay ilaaliyaan sharciga, waxauna sheegay in dhammaan sharciga madaxweyne ilaa kan ugu hooseeya ay u siman yihiin inay sharciga xaq dhowraan.
Horta cid walba waxaa ka sarreeya sharciga. Sharciga hadduu ka sarreeyo, qof walba xaq buu u leeyahay inuu sharciga sida uu yahay u ilaaliyo, waana loo siman yahay sharciga, madaxweyne ilaa biyatoomi. Haddii markaas qof ama qofaf ayagoo nidaamka garab marsan ay xun organisation abaabullo ay sameeyaan, ayagoo khataro badan uu kaga wajahan yahay systemka xagga federaalka, waxaa waajib ah systemka jiraa inuu tallaabadii ku habboon u qaado isagoo ilaalinaya systemka sharci. Dadkaas hawsha iyadaa lagu tuumayna iska hayn maahae, sharciga ayaa lagu beenayaa. Sharciga hadday markaa dembi yeeshaanna, dembigaas waajibkiisa inay maraan waa suuragal, in la xabsiyana waa suuragal. Haddii ay wax lagu waayaana, xoriyadooda inay helaan bay xaq u leeyihin.
Daahir Ciire oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in nabadoonnadaasi ay ka mid yihiin bulshada, islamar ahaantana aysan ka baxsanayn bulshada. Waxauna sheegay in loo baahan yahay in dadka xukunka haya lagu xaq dhowro maamulka maadaama ay yihiin madaxdii dalka. Waxa uu sheegay in nabadoonnadaasi ay sheegeen in Puntland ay burburtay, islamar ahaantana lagu haysto waxyaabahaas iyo waxyaabo kale.
Dadka iyagaa nabadoonadu dadkay ka mid yihiin, waana la qaban karaa, sharcigana waa la horgeyn karaa, waana la sii dayn karaa. Sharcigana in loo siman yahay ha la ogaado. Ummadana cid walbaaba waxay u leedahay xaq inay shuruucda dalka iyo nidaamka ilaaliso oo xaq dhowrto, laguna xaq dhowro dadka markaa talada oo mandate-ka maalintaas loo igmaday oo muddada leh in si nidaamsan loogu xaq dhowro, lagu ilaaliyo ayuu leeyahay. Laakiin waxaad moodaa hogaanka hadda system Puntland hogaamiya inuu dalka iyo dadka kuwii soo maray u dhaamo. Shirarkaasna haddii ay tahay waxa loo xiray, kollay dee sharcigaa la horgeynayaa, waxay ku mataystaanna waa helayaan haddii xorriyadooda loo sii geynayo iyo hadday dembiyo galeen ay ku xadaato. Midka cidka waxaa u dhexeeyay sharciga, waxaana loo siman yahay sharciga.
Hadalka Daahir Ciiro oo ka mida siyaasiyiinta deegaanada Puntland ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay xireen nabadoonno caan ka ahaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana maalmihii lasoo dhaafay maamulka Puntland uu waday xarigga loo geysanayo siyaasiyiinta iyo nabadoonnada caanka ka ah deegaanadaasi, walow lagu eedeeyey maamulka Puntland arrintaasi.
Waata daawal dhegeysta, qaybii hore ee barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijkeenu eegeynaa, qaybta saadaasha hawada ee wasaaradda beeraha oo ka hadashay roobab duufaano wato oo Somaliland kusoo wajahan. Waata warbixin arrintaasi ku saabsan.
Agaasimaha waaxda dhulka iyo biyaha ee saadaasha hawada wasaaradda beeraha Somaliland, Cabdiqani Yuusuf Galaydh, waxa uu ka hadlay roobab duufaana wato oo ka qarxay badweynta Hindiya, waxaana uu tilmaamay in duufaanadaasi ay isu bedeli doonaan roobab lixaadle oo ka di'i doona gobollada Sool iyo Sanaag, waxaana uu fariimo u diray bulshada gobolladaasi. Agaasimahu arrimahaasi ka hadlaya wax hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaad sheegteen waaxdiinani gobollo ka tirsan Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool iyo Sanaag, iyo inay kusoo food leeyihiin roobab dabaylo wata amaba duufaano. Bal arrimahaasi.
Alxamdulilah, bismillahi raxmaan raxiim. Bulsha TV aad iyo aad baa runti waxa weyan umahadsantihiin. Waa run, warka waanu iclaaminay, sidaad ka aragtay websaytada iyo social mediaha baa runti waxa weeyaan waanu gelinay, annagoo shaqadeeda iyo waajibaadka aanu qaranka u qaabilsanahay runti waxa weeyaan gudanayna. Runtii arrinkaas waxa weeyaan, walaal, waxaa sidaad ogtahayba jira duufaan ka qaraxday dhinaca badweynta Hindiya. Runtii duufaantaasu waxaa laga yaabaa 12-ka saacadood runtii waxa weeyaan soo socda inay soo gaadhaan gobolada Puntland, siiba xeebaha Puntland inay soo gaadhaan iyo markaa gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa laga yaabaa ilaa iyo 24-ka ama 72-ka saacadood ee soo socda inay gobolada bariga Somaliland iyagana marka waxaweya runtii ay soo gaadho, oo waqtigaas runtii waxa dabayshu markaa way yaraanaysaa oo duufaantu markaa waxaynu soo gaari doona roob. Balse runtii sidaanu warbixinta ku baahinay, waxaa soo gaari doona gobolka Sool, Sanaag iyo qeybo kamida gobolka Togdheerba. Runtii roob aada u fara badan baan rajeynaynaa inuu soo gaadho. Meelaha qaarkood Sanaag oo kale waxaa laga yaabaa roobku inuu 100 milimitir runtii waxa weeyaan uu kor u dhaafo. Runtii markaa 100 milimitir oo runtii waxa weeyaan mar wada da-ay ama runtii waxa weeyaan hal mar soo beegani, aad bay runtii waxa weeyaan markaa waxa laga yaabaa inay daadad inay sameeyaan, siiba markaa meelaha godan oo kale inay runtii waxa weeyaan daadad marka waxa weeyaan ay samaysmaan. Runtii markaa anagu waxaanu u baahinaynaa warkan oo runtii waxa weeyaan ujeedada aynu u qabanayna ay tahay in dadku ay warkii ogaadaan oo ummadda warkii uu gaadho, meelaha godan dadku ay iska ilaaliyaan, meelaha daadmareennada ah runtii waxa weeyaan meelaha marka waxa buundooyinka ama biyo fadhiisinada ah oo kale. Runtii in dadku sidoo kale ay ka faa'iideystaan roobkaa Ilaahay inoo keenay. Hadda waqti aan roob filanay maaha, waayo roobkii dayrtuna hadda waqtigiisii waa dhammaaday oo runtii November ayuu ku ekaa roobka waqtigii dayrtu. Sidoo kale roobkii la odhan jiray xayska oo isaguna ka da-a xeebaha Somaliland, siiba gubanka ama xeebaha galbeedka inta badan ka da-aan, waqtigiisi maynaan gaadhin. Balse roobkanu waa roob ay sababtay duufaanta runtii waxa weeyaan xilligan ka qarxday badweynta Hindiya, taasoo marka waxa weeyaan runtii markay dhinaca Puntland marayso runtii xoogaa dabeylaa bay runtii waxa weeyaan leedahay, roobkuna wuu ka badan yahay. Marka waxa laga yaabaa runtii waxa weeyaan inay khasaaraha marka loo eego dhinaca Somaliland inuu sahlanaan doono aad iyo aad runtii, waxayna noqon doontaa roob sidii maalintii horeba, duufaantii horeba dadka aanu ugu sheegnay inaanay inaga inoo keenayn wax dhibaato ah ee inaga roobun inoo keenayso, waayo arrinkana waa kii sidii Ilaahay runtii waxa weeyaan subxaanahu watacaala inoogu idmay. Marka waxa weeyaan roobuun inoo yimi. Roobkaana runtii waxaanu odhan karnaa roobka laftarkiisu haddee roobkii maalintii hore waxaa ugu badnaa dhinacan gobolka Awdal, runtii waxa weeyaan siiba dhulxeebeedka Saaxil iyo Awdal oo kale. Meelaha qaarkood sida Geeriso oo kale ama Lowyacado oo kale wuxuu hayay 24 saacadood buu roobku hayay, 24 saacadood ayuu roobku hayay. Waxaa da-ay roob dhan 170 milimitir baa 24 saacadood da-ay. Marka 170-kaa milimitir haddii ay di'i lahaayeen saacado kooban, laga yaabay 6 saacadood ama 10 saacadoodba hadday di'i lahaayeen, runtii waxay geysan lahaayeen khasaaro weyn bay geysan lahaayeen. Balse Ilaahay muxuu noogu sahlay? Roobka ayaa si habuura u da-ayay, 24 saacadood buu habeen iyo maalinba da-ayay. Marka xaddigii markii la qiyaasana wuxuu noqday 100 Iyo 70 milimitir waa iskoorkii ugu sarreeyey Somaliland roobda ah ayuu runtii waxa weeyaan noqday. Khasaarihiisana waxaa yareeyey timekiisaa dheeraa oo runtii wuxuu da'ayay muddo 24 saacadood ayuu da'ayay. Marka insha Allah waxaanu filaynaa kanu insha Allahu inaan laftigiisu timekiisu dheeraan doono oo ilaa iyo runtii waxa weeyaan 48 saacadood uu di'i doono, balse oo runtii siiba wuxuu roobku aada ugu badan doonaa maalmaha Jimcaha iyo Sabtida ayuu insha Allahu badan doonaa. Ilaa 8-da bisha ilaa 9-ka bishana xoogaa habuura baa sii di'i doona. Waxaa laga yaabaa gobolada galbeedka Somaliland laftarkoodu in roob fiican soo gaadho haddii Ilaah yidhaahdo, balse roobku uu u bato, roobka ugu badani ku da'o gobolada aan hore usoo sheegnay ee Sool iyo Sanaag iyo qaybo kamid a gobolka Togdheer.
Aad mahadsanta agaasime, fariintaad u diraysaa maxay tahay markaasi goboladaasi aad tilmaamtay kusoo aadan yihiin roobabka dabaylaha wata?
Runtii waxaanu marka hore u sheegaynaa inaanay roobabku marka inaga inoo yimaadaan xawaaraha dabaysha ee roobkaas wataa inay yar tahay. Marka runtii balse roobku uu badan yahay, dabaysha laftarkeedu wax laga yaabaa hadday xoogaa inay guryaha jilicsan oo kale ama dee dhulka maaragtay tamarta daran oo kale wax laga yaabaa dhulka qaarkii inay wax yeesho, balse runtii dabayl sidaa dadka ku cabsoodaan oo hadda dabayl baa jirta roobkaas runtii waxa weeyaan ma laha. Balse waa roob xaddi ahaan badan di'ina doona 2 caana maal ama ilaa iyo 48 saacadood ilaa 4 caana maal buu di'i doonaa. Marka runtii wuxuu roobkaasu sababi karaa marka waxa weeyaan daadad buu sababi karaa. Waxaa laga yaabaa sidoo kale meelaha godan inuu markaa biyo ka buuxiyo. Markaa dadku meelaha godan iyo meelaha daad ku marayaba iyo meelaha buundooyinka go-an yihiinba inay iska ilaaliyaan. Sidoo kalena marka waxa weeyaan dadku waxaanu kaloo ugu baaqnaa mar walba in biyaha laga faa'iidaysto. Sanadkan waa sanadkii ugu roobka badnaa. Markaad eegto roobkii gugii ina helay, markaad aragto roobkii dayrta ina helay, roobkii ilaa iminka sii da'aya bishii 12aad Disembar oo bartimihii jiilaalka ah oo Ilaahay masiibada dhacday ama masiibada dunida ka socota Ilaahay raxmaad inuu inaga inoogu bedelay. Runtii ummadda waxaanu kula talinaynaa, aananu u gudbinaynaa oo runtii waxa weeyaan idinkoo mahadsan idinkuna aanu miidiyaha u marinaynaa in sidoo kale laga faa'iidaysto ee aynaan noqon dad roob helay oo maanta roob ka cabanaya berrina ka baahan oo waxa weeyaan qaylinaya aynaan noqon, ee deegaan ahaan, wax soo saar ahaan, biyo ahaan intaba looga faa'iidaysto ayaanu dadka kula talinaynaa.
Waa hagaaga daawadeel dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka aynu kusii dhownahay. Nin ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa magaalada Muqdisho qabatay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka xilli uu qorsheynayay weerar ka geysto magaaladaasi. Waatan warbixin arrintaasi ka hadlaysa.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay shakhsi ay sheegtay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana uu qorsheynayay inuu weerar bamgacmeed loo adeegsaday ka fuliyo magaalada Muqdisho. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalkani uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana ay fuliyeen habeennimadii xalay ahayd, ayna gacanta kusoo dhigeen shakhsi ay sheegeen inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, isaga oo damacsanaa inuu weerar bamgacmeed loo adeegsaday ka fuliyo magaalada Muqdisho. Hay-adda nabad sugidda ayaa Twitterkeeda kusoo qortay qoraal ay ku faahfaahisay howlgalkaasi, islamarkaana ay sheegeen inay gacanta ugu soo dhigeen xubintan ka tirsan Al-Shabaab. Inkastoo magaciisa aysan soo bandhigin, hase ahaatee waxa ay soo bandhigeen sawir muujinaya in ruuxan uu yahay mid ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana waxa ay soo bandhigeen agab uu watay oo ay ka mid ahayn bamgacmeed ay sheegeen inuu doonayay inuu weerar ku geysto. Faahfaahino dheeraada kama aysan bixin xubintan ka tirsan Al-Shabaab sida ay sheegeen NISA ay soo qabteen, hase ahaatee waxa ay sheegeen inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, islamarkaana uu qorsheynayay inuu weerar bamgacmeeda ka fuliyo magaalada Muqdisho. Si kastaba ahaatee, dhowr jeer hore sidaan oo kale hay-adda NISA ayaa soo bandhigtay xubno ay sheegtay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaasi oo qorsheynaya inay weerar ka geystaan qeybo ka mid a magaalada Muqdisho.
Waatay daawad dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey eenu barnaamijka kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uuna markaasi noqonaya wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in maanta ciidamada militariga ee Somaliland dhaqdhaqaaqyo cusub ay ka bilaabeen buuraleyda gobolkaasi, gaar ahaan buuraha Karin. Ilaa wareedyo ayaa u sheegay Shabeelle Channel in ciidamo ka tirsan Somaliland ay soo buuxdhaafiyeen halkaasi, kuwaasi uu ka yimid Tukaraq iyo Yuube. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu soo warramay inay haatan farsamo cusub ay ka samaysteen buuraleyda Ceerigaabo, halkaas oo saldhigyo ay ku leeyihiin ciidamada daacaddu ah jabhadda hubeysan ee Korneyl Siciid Care. Xaaladda ayaa haatan kacsan, iyadoo dadka deegaanku ay cabsi ka muujinayaan in dagaal culus uu ka qarxo gobolka Sanaag. Korneyl Care oo ku xoogan gobolka Sanaag ayaa muddo dagaal kula jiray maamulka gooniskutaag ee Somaliland. Dhawaan ayaed markii jabhadiisu ay weerar ku qaaday saldhigga ciidamada booliiska ee Somaliland ee magaalada Ceerigaabo, kaasi uu geystay khasaare kala duwan. Guud ahaan daawal dhegeystayaal, intaasaan kusoo afjaraya barnaamijka xog waran ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intayna dib kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, haddii Allah u dulgolaada, waxaa idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo, isma dhaafno.